Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa hay-adda duulimaadka rayidka ah ee Qaramada Midoobey ee ICAO loo yaqaano u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya, kadib markii diyaarad kasoo duushay Nairobi ay ka degtay magaalada Kismaayo. Ilwareedyo ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdu ay waraaq u qortay hay-adda ICAO ku eedeysay dowladda Kenya in ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee duulista hawada. Ilawareedyo ka tirsan dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in nooca diyaaradda tagtay Kismaayo ay tahay Fokker 50 ama 50, lambarka diiwaangeshigeedunu yahay 5 Y-JXJ, taas oo ka diiwaan gashan dalka Kenya, waxaana ay ku duuleysay shati ay leedahay sharikada diyaaradaha ee Jubba Airways. Dowladda ayaa sidoo kale suurtagal tahay inay tallaabo ka qaado sharikada Jubba Airways oo diyaaradeedu Kismaayo ka degtay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey usoo saartay amar ay Kismaayo uga mamnuucday duulimaadyada aan soo marin magaalada Muqdisho, taas oo diyaaradii shalay tagtay Kismaayo ay jebisay. Diyaaradan ayaa Jubbaland ugu talagashay inay kusoo daabusho madaxda loo diiday inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dacwadda Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada u gudbisay ICAO ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo ay ka dhanaa dowladda Kenya oo ay Soomaaliya gudbiso, iyadoo xiisada labada dal ee dhinaca diblomaasiyadda ay weli aloosan tahay. Maxkamadda ICJ ayaa dhowaan u yeertay labada dal, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa ay maxkamadda ICJ war ka soo saarto dib u eegista codsi saddexaad oo ay Kenya dalbatay oo ay ku dooneyso in Sebtembar 2020 laga dhigo dhegeysiga dacwadda badda iyo Soomaaliya, islamarkaana muddo sanada dib loogu dhigo. Jubbaland ayaa doonaysa diyaaradan ay kasoo kireysatay Jubba Airways in ay sidoo kale kusoo qaado madaxda maamulada Puntland iyo Somaliland oo iyaguna ku dhawaaqay inay ka qaybgalayaan caleemisaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu wado inay dhacdo maalinta Arbacada ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bishan Oktoobar. Muran xoogle ayaa arrintan ka taagan, iyadoo isla maalintaas uu furmayo kalfadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Diyaaradii shalay ka degtay Kismaayo waxay siday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo 40 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa aada usoo dhaweeyey arrintan, waxaana ay sheegeen in Jubbaland ay isxoreysay. Warar hore oo soo baxay ayaa sheegayey in Jubbaland soo iibsatay diyaaraddaas kan iibsatay dalka Koonfurta Suudaan oo ay kala baxday 2 milyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in diyaaradda ay Jubbaland iyadoo leedahay ay ka duuleyso Kismaayo, islamarkaana ka dhoofi doonto dadna keeni doonto, taas oo aan ka amar qaadan dowladda federaalka, sidoo hadalku dhigay. Mucaaradka dowladda ayaa dowladda ku dhaliilay in maamulka hawada Soomaaliya ay u adeegsanayso awood siyaasadeed, taas oo ay ku sheegeen inay tahay wax aan loo baahnayn.